Iyadoo dhowaan deegaanka Sabiid Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose laga saaray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, ayaa howlgalle xoogan oo ay si wada jira u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM, waxa ay nawaaxiga deegaankaasi ay ku soo qabqabteen dad shacaba, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaana dadkaasi loo soo dhaadhiciyey xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Hadalhayn xoogan ayaana arrintaasi ka dhalatay. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo warbaahinta KNN la hadlay ayaa u sheegay in dadkaasi ay yihiin dad shacab ah, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in xorriyaddooda la siiyo.
Dabcan waa arrin meesha su-aasheeda ku jirta. Horta waa kala shakis dadka. Marka adiga ee aad aragtid, marna waxay ka shakinayaan qolada kale ee maanta ee meesha ciidankii dowladda ay ka saareen oo ayaga maaragtay dhibaato kaga imaanayso, oo meesha labadii maaragtay ciidan isbeegsanayo, iyo ciidankii dowladda oo ayagana ka shakinayaan oo dadkan waa un dad iska caadi ah oo beeraha aadayo. Waxaa laga yaabaa in arrimo ciidan waa iska taqaanaa, sahan iyo waxyaabo fara badan oo dadka ayaga ka aragti dheer ayay had iyo jeer ayaga ishooda ay ku fogaan tahay. Marka sidaa darteed ayaa dadkii marka ayaga beeraha ay isku dayaan inay aadaan, waxaa laga yaaba ama ciidanka inuu ka shakiyo ama maaragtay kuwa kale ayagana ee dhinacaasi ayagana ee dareenka iyo cabsida ee ayagana ka hayso oo meesha laga saaray, iyagana sidoo kale inay ayaga kuwa ayaga la mid ah oo ayagana gaaf wareegaya meelaha qaarkood inay ayaga dadka ay dhibaateeyaan. Annaga waa ku faraxsannahay horta in baaritaan dhinac kastaba in la kala saaro maaragtay budo iyo biyo, laakiin in layska haysto oo baaritaan ama inta lagu sameeyo wax dambiga lagu waayo, xorriyadoodiina loo soo celin waayo, beerahoodii iyo guryahoodiina ay baylaha yihiin, taasi unbaan anaga abiil ka ahayn. Tiina waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay wax ka qabtaan hay-adaha ee maaragtay sharciga ah, waana ku rajo weynaya in la soo daayo, maadaama hadda ilaa hadda anaga xogta aan helayno in waxba dembi aanan loo helin, shakigaasi keliya meesha uu jiray. Haddana haddii laga shaki baxay in lasii daayo waan rajaynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Soo qabqabashada dadkan shacabka ee ku dhaqan aagga deegaanka Sabiid iyo Caanoole ayaa ku soo aadaya iyadoo dhammaanba gobolka Shabeellaha Hoose iminku ka socdo howlgal xoogan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigi doono cid kasta oo lagu tuhmo inay ka tirsan tahay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.